إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeena 31aad kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 29aad. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa khuluq ama dhaqan dhaqanada wanaagsan ka mid ah ee looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu yeesho kuna dadaalo intii karaankiisa ah. Waxaana weeye alkaram, deeqsinimada. Qof deeq leh oo wax hura inuu yahay, oosan dhinaca kale marka la yidhaahdo uusan noqonin qof bakhiil ah oo gacan adag oon waxba ka bixin. Arrinta deeqsinimada guud ahaan waxay soo gelaysaa dhinac marka laga eego nusuusta sharciga ee dhammaan ku boorinaysa al infaaq, waxbixin iyo sadaqada, inaad wax sadaqaysato ood wax la baxdo. Marna waxaa laga hadlaa ajirka ay leedahay, thawaabka iyo abaalka ay leedahay. Marna waxaa laga hadlaa inaadan wax la bixin oodan xoolahayga wax ka sadaqaysanin oodan aakhara wax geysanin in dhibkeeda adiga kugu soo noqonayo. Halkana baabka karamka marka la yidhaahdo, deeqsinimadu inay dabeecad iyo dhaqan ku noqotaa la doonayaa. Sida hadda bulshooyinka qaar ay noqdeen aadan noqon, waa labada miiska wada fadhida iyo labada saaxiibada shaha iskama bixiyaan. Miiskaa lagu sheekaysanaya walba shaahiisuu bixin. Meelaha qaarkood waxaan ku aragnay in la shiro markii la rabo ama arrin laga wada hadlo, qof baa martiqaadka gurigiisa ku samayn, kharashka ku baxayna wuu qiimayn, inta ka soo qayb gashayna wuu u qaybin. Qof walba marka uu yimaado ee la qadeeye ee la wada hadle ee la dhammaysta ee la baxayo, waa la wargelin, qaybtiisii buu bixin. Qof baana martiqaadka lahaa, dadkuna lacagtay wada bixinayaan. Taas waa karam iyo deeqsinimo la'aan, qof deeqsi ah. Walidaalika nabigeena alai salatu wasalaam markii uu Carabta Ilaahay ka soo saaray, Madiinana markuu u wareegay oo dowladdii islaamka ahayd dhisay, dadkii ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ahaa hal nin buu casilay oo xilka ka qaaday, bakhaylnimuna uga qaaday. Qorashada ansaarada wuxuu ku yidhi: "Man sayidukum?" Yaa suldaan iyo Ugaas iyo oday dhaqan idiin ah? Markaas waxay Aljiddu bni Qays, calaa annana nubakhilu. Nin Jiddu bni Qays la yidhaahdaa noo ah, laakiin waa nin gacan adagoo bakhayla, ninka odayga reerka ah gurigiisa koob shaha laga cabi maayay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Albakhiilu laa yakuunu sayidan." Qof bakhayl oo gacan adag dad oday uma noqon karo. Gurigiisa inta la yimaado lagu soo hirto oo kii gaajaysan iyo dadkii wada hadlaya iyo kii xaajo rab iyo gogoshiisu aynan u furnayn, Ugaas ma noqon karo. Sayidukum Camr bnu Ljamuux. Nin Camr Jamuux la dhihi jiray oo deeqsina ahaa wuxuu ku yidhi: ninkaasaa maanta laga bilaabo oday dhaqan iyo oday iyo guddoon idiina reer hebel haddaad tihiin. Halkaa nin buu nabigu ka casilay xilka qasa sal slam, wuxuuna uga qaaday: ummad baan hoggaan u noqonoo igu soo hiran, waanan gacan adkaan oo bakhayl baan noqoni, isma gashade. Albakhiilu laa yakuunu sayidan, buu yidhi nabigu sal ly slam. Xadiidkanna waxaa halkan lagaga hadlayaa waxaadan bakhayl u noqonin oodan u gacan adkaanin ee deeqsi u noqotaay, Ilaahay baa beddelkeeda ku ballan qaaday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal ly salam qaala, wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, yusbixu lcibaadu, addoomuhu ay waa beriisanayaan, fiihi maalinkaas, ilaa malakaani, laba malag baa, yanzilaani, ka soo dega samada. Subax kastoo waagu baryo laba malag baa Ilaahay soo dira oo samada ka soo dega. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma, Allahayow, acti, sii, munfiqan, qof wax la baxay, khalafan, beddelkeedii sii." Wa yaquulu alaakharu, midka kalena wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma acti, Ilaahu sii, mumsikan, ka xoolaha ku dhegay oo bixin waayey, talafan, inay ka dhintaan oo ay ka baaba'aan."
Labada malag ee ducaynaya, midna ducaynaya midna habaartamayo. Haddaad qof deeq la tahay oo wax bixinaya, ka ducadaa kugu dhici. Ducadaa uu ducaynayo wuxuu yidhi: allaahumma actisii munfiqan, qof wax bixiye, khalafan, bedel. Bedelku labadaba waa noqonaya, ajir iyo thawaab wuu noqonayaa, abaal macnawi ah waa noqonayaa. Ama ha noqdo abaalka macnawiga midka aakhare ee sadaqaadka iyo fadliga loo sheegay, haduudaad meesheediina ku bixiso, ikhlaaskiina la timaado, xooluhuna maalan tayiban ay yihiin xalaal ah. Ama ha noqoto adduunyadaba in meel xun iyo fitan iyo masaa'ib ilaahay kaaga badbaadiyo. Oo nabigan alai sl slam bay ka sugan tahay sadaqadu sanaacu lmacruufi taqii masaarica suu, waxa wanaagsan samayso oy sadaqadu ka mid tahay, meel xun aa u dhimatay iyo meel si xun bay kaa ilaalisaa. Waa jazaa macnawi ahoo ama fitan iyo lagaaga ilaaliyo ama aakhare ajirkeeda lagu siiyo. Adduunyadana bedel bay noqon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeeduu ku siinayaa. Ilahay baana qur-aankiisa ku yihi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaanee wax uun ah ninba taagtii, Ilaahay baa bedelkeeda idin siinaya. Arsaaqda inta bixisana Allah u khayr badan. Sida xadiidkaas iyo aayaddaas ay tilmaamayaan baa axaadiid kalena nabigu ku ballan qaaday sala allahu caleyh wasalam. Uu yihi: maa naqasa maalun min sadaqa, maalka sadaqa aad ka bixisay kuma yaraado, kuma baaba'o. Ruux hadda deeqsinimo iyo sadaqaad iyo dad uu taakuleeyey u caydhoobayna anugu ma arag, laakiin way jiraan dad u caydhoobay sadaqadii iyo masaakiinta ay bixin waayeen, cuquba ku dhacday. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan alayh isalaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yidhi alayh slat salaam: qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi, xadiid alqudsi wey, anfiq unfiq calayk, anfiq wax bixi, unfiq calayka, anigaa ku nafaqaynaya oo ku siinaya. Yadullaahi mal'aa, ilahay gacantiisu way buuxdaa. Riwaayadka qaarkood yamiinullaahi mal'aa, ilahay gacantiisa midig way buuxdaa. Saxaau lleyli waannahaar, habeen iyo maalinna saasuu ugu deeqaa. Laa yagiiduhaa, laa tagiiduhaa nafaqa, wuxuu bixiyeyna Ilaahay ma nuqsaamaysa, Ilaahayga haniga ah. Oo haddii ad awal iyo aakhirukum wa insukum wa jinnukum ay isu yimaadaan oo mid walba weydiisto wuxuu weydiinaya uu siiyo, maa naqasa dalika min mulkihi shay-an, waxba kama nuqsaamiya, nabiga yihi sal ly slam. Marka rabbigaasaa ku nafaqaynaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, waxaa lamida anfiq unfiq calayk. Ummahaatulmu'miniin qaar kamid nabig alay slam ku lahaa: laa tuucii fa yuca calayk, ha xayireen xoolaha oo adna lagaa xayiray risiqa. Bal xadiid kale nabiga kaga sugan sal ly slam inuu yidhi: addoommada qaar waxaa ka mid Ilaahay uu ugu dhiibay xoolaha addoommada inay anfacaan, loona daynaya intay anfacayaan, markay ka goostaanna iyagina laga goosanayo. Maxaa sababa marka intaas oo dhan iyadoo laynoo sheegay inaad gacan adkaato oo deeq yeelan weydo? Ilahay baa qur-aan ku sheegay, waa shuqul shaydaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Shaytaanku wuxuu idin ku goodinayaa faqri, xool haddaad bixiso way kaa dhammaan, waxbaa isdhimi, biilkii baa go'aya, kanay noqon buu ku dhihi. Wuxuuna idin farayaa mid xun oo bukhli iyo xoolahoon la bixinin buu idin farayaa. Ilahay markuu xoola bixiya idin leeyahay yacidukum makfiratan minhu wa fadla, dembi dhaaf iyo risiq dheeraadu ilahay idiin ballanqaadaya subxana wa tacaala. Ama ballanqaadka Ilaahay markaad rumaysay iimaankaagu ficnaadana ka Allaad rumaynood qaadan, saad u rumaynaysaad nafta u baraysana marka dambe dabeecad iyo dhaqan bay u noqon. Ama iimaanku intuu daciifo baa ballanqaadka iyo cabsiinta shaydaanku kaa qaalib noqon.
Markaasaa diirku dhag noqon, labada gacmood ku hayoo xajiya. Markuu uga baqa inay ka baxsadaanna iyagii qaniina. Hadka halkayd gaadho xoola jacaylka faraha badan iyo amay kaa dhammaadaanta faraha badan, xoola laguma xifdiyo. Xoola waxaa lagu xifdiyaa Alla ka cabsi iyo iridooda iyo dariiqooda in la mariyo. Laakiin bukhliga hadduu kaa bato, marka dambe kii Abulcitaahiya uu sheegay baad noqon ee bakhaylnimada la ooyey. Wuxuu leeyahay nin magaciisa Fadli la yidhaahdo oo is yaqiineen baa maalin baan ugu imid buu yidhi badda agteeda, isagoo badda hawada qaadanaya, xoogay kibis ana haystooo ee cunaya. Markaan ku soo baxay laba khiyaar bay hortiisa noqotay buu yidhi: inuu wax iga siiyo, intuu iga siin waayo nin gabayaahu Abulcitaahiye inaanu gabyo. Arrintii waxay badday buu yidhi inuu oohin isla rogo. Anna waa aqiinaya, waa gartay buu inuu bakhaylnimo la ooyayo. Markaas waxaan ku yidhi, warniho waaba soomanahay. Iga rumaysan waaye, kitaab baan ugu Ilahay baan ugu dhaartay buu inaan soomanahay. Ninkii ooyayay maahe, qosol buu ka wareegay buu ninkii. Dhowr beydoo gabaya uu ku tiriyey wuxuu yidhi: ra'aytu alfadla muttaki'an yunaaji albaxra waasamaka faarsala caynahu lama ra'aanii muqbilan wabaka, falama an xalaftu lahu biannii saa'imun daxika. Fadli baan arkay buuhi oo badda iyo malayga halkaa ka daawanaya. Markuu anigii arkay buu ilin sii daayay buu iska ooyey. Markaan ugu dhaartay inaan soomanahayna qosol buu ka wareegay buui. Marka bukhliga iyo xoolo jacaylku inuu ku gaadhsiiyey halkaas, qaar xoolahoodii ka aradan, qof isagiiba ka aradan, dee muxuu dad kale ka quudiya? Inaad dayf ka quudiso, miskiinka inaad ka warqabto, dadka akhyaarta inaad sharafto, saasaa lagaa doonaya. Dhaqanka muslimku qof deeq iyo deeqsinimo leh inaad noqoto. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
في ظلال السنة.